Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale, waa maamuwaane iyo mar kale. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Caawa de masajada inaba caadi meeheen. Waa idiin sheegay reerta faxayd safka hore si guud iyo si gaarbo. Su-aalaha insha Allah nambaradan hortiina yaala dhigta, Ilaahay idankiisa. Haye, halkaas idinkaga soo jawaabi doona WhatsApp ahaan. Reer dabiibadinkana ila gartahe insha Allah. Laga bilaabay berri waxaa soo dhici doona kaararkii saboodka gaarka ahay ya xilligii afka jug laysku siinaya la gaaray. Haye, insha Allah kaarka adeega soo qaado, wixii su-aala sii diyaarso, wixii dheefanade halkaa ka bilow, sii jiid insha Allah. Gabar jirtaa waxay tiri isla tacaalka dabiibii dadaal waa ilmo koris caadiya. Ilmo yar hadduu maanta ku dhasho, soo ma korinaysid? Dharkii, sariirihii, nafaqadii, yaa weelkii, wixii masaasadihii, de adiga dhan waxaa noqonaya wada xafaj, sax? Noloshaada dhan way isbedeleen. Dabiibii dadaalna waa lamid. Inta waqtigaa yar la ciirsanayo, la rabo in layska dhigo qalanjaluul, waa ha socoto kab iyo karin, waa ha socoto. Barasho wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Dabeecadaadaa dib u baranee, daryeelkaagaa dib u baranee, Ilaahay idankiisa caafimaadkaagaa baranee, dan adduunyaa baranee. Wax badan oo kaa qarsoonaa ayaa soo baxaya markaa bilowdid isla tacaala insha Allah. Waa un laba nooc: ama isku roonaa noqone ama isku daranaa noqone. Ilaahay idankiisa isku roon. Soo dhawaada, welcome. Waayo dantu dadka way kala reebtaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiibo, insha Allah kaararka ka warqaba, way soo geli doonaan qolalka hoose. Waayahan cagta lama soo dhigin meesha la yiraahdo qolka VIP da. Dhagto ha idin taagnaato. Haye, tiim hal saac, idinkana qolkiina dhagto ha idin taagnaato insha Allah. Kaarka supportka soo galaya programka. Okay, daryeelka kuu soo haray insha Allah. Hadda idiin bilaabatay, ya way idiin laba bilaabatay, way idiin socotay, way idiin laba bilaabatay. Haye, barnaamijkan si qaas u shaqeeyaa, ku xisaabtan da-da specialka ah, ila garo dharac ya wale waxaan taagnaanayna da-aa ka jirto, aboo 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 ya maasha Allah. Laakiin qalbiga ku riixda, weynaadaa Ilaahay idankiisa. Ilaahay baa weyna waaxide, wanaagsanaado. Haye, soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta waxaa inoola socon doona insha Allah siidaa su-aalaha. Yaa xasuusta siidaa su-aalaha? Ahe, su-aalo badanaa la sii dayn doonaa insha Allah jawaabteeda. Nambaradan dhigta su-aalaha. Caafimaad Allaha keena, dhiiga iyo dhimirka nabad ku raaco. Runta hadda isku sheegna, aamiin yaa rabbi. Arrin aadan u dadaalin danteeda sida lagu gaari doono anigu maogi. Arrin aan loo kicin, loo dadaalin, loo duceysan, loo nafaqo cunin, ma aqaana sida lagu gaari doono, laakiin Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, aamiin. Okay, walaalaha inta badan idhaho waan ku wareeray, maxaan horta quickly idinkula tali lahaa? Dhaqsi talo waa tii Ilaahay, dabcan waa idinka filanaa, laakiin waxaan ilaga rabaa in la duceysto, Ilaahay wax kheyrla inuu idinla kulmiyo. Midda kale, kasoo gudba hal dawo iyo laba dawo oo daryeelka nolosha oo dhan lagu xalinayo. Dad baaba xataa dawo iska daaya, bacrimis xal ku raadinayo. Waa fog yihiin dadkaas. Waqtiguna waa muhiim, waa muhiim. Mid soo noqonaa maaha. Alla alla alla, haddaan aqliyaystay 30kayga ii celiya. Alla maya maya maya, dhowr iyo labaatan ii celiya, haddeero maskaxda fuul ii tahay, ma jirto. Waa kasii soco kartaa leh. Allaha marka inoo kaalmeeyo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ka fiirsada wixii qalliina. Sancooyin badan oon anigu saboodinaa jirto, laakiin shil iyo shal adigu waa ku qaadan kartaa. Haye, rixim la gugubaayoo kale iyo anigu ma siboodo. Qur-aan, qudaar iyo dawo fiican, daaseed. Haddaad adigu daldaloolis iyo gubniin iyo waxyaabo Sanca Sanca iyo wax riximka lagu shubaayo iyo afaarahaas haddaa gelaysid, aday kuu taalaa. Laakiin waxaa jiro wax dabiiciya, Daryeela lacagtaada la kaa xigto. Hadhowna cun, cab, caafimaad ku ceesh ah. Markaa barato kabacdi wax aan fertilitygaaga qusaynin haddaad jakamta ka geliso, adigii nasiibkaaga waxaa kala kulanto. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Weligaa waxaad samaynayso ka fiirso. Haye, u dadaal dantaada, u dadaal, u dulqaado dantaada, insha Allah. Waayo da-daada markaa u dadaalaysid, u dulqaadanaysid, kolley cidna waa mahadsantahay kaama dhehayso, cidnana kuguma siinayso xoolo adiga anfacadaad lafahaaga u cunaydo, qofnana kuguma sacabatumaayo. Dabcan aniga waa ku dhiirageliyaa, waa kula jeclaha khayrka, laakiin haddii dadka badidooda laga hadlo, mar baynan howlahaaga hoose u aabayeelaynin. U aabayeelayn waxaa laga wadaa sii fiirinaynin, sii danaynaynin. I mean, dantaadi waaye, dantaadana cidna ugama fadhidid. Marka ilmaha yar iyo waayeelka iyo dadka dhimirka ka jirana, dad kale inay u aabayeelaan danahooda ama maareeyaan u fadhiyo, because ayagu waa vulnerable, waa maskiin, waxba ma xeeri karaan, ama aqligii ma leh, ama waa waayeel oo gabooba oo adduunyo waqtigii way soo qaateen, ama waa saqiir adduunka u horeeyo. Laakiin qof walbe ee miirkiisu Ilaahay uga dhigay buux, danna leh, hamina leh, adaa lagaa rabaa inaad baahiyada ku sabarto, insha Allah. Haye, waxaa dib inoogu bilaabanaya xilligii kaarka dabiibka soo qaado. Intii taqaanaa taqaano, jawaabuhu xataa markaasay badanayaan, insha Allah. Adeegii waa la diyaariyey gabdhaha gaaray da-da dahabka ila garo, maasha Allah, oo guuriyaan idin leeyahay. Waayaha lala soo daalaan dhacay bisha barakayseedneed xataa waad ogtihiin inaan muudka idiin galay oon cashirada marmar soo diraya, laakiin inta badan cashirkan dhiindhiinkaa idiin diyaarinaya. Caafimaad Allah keeno, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco. Waqtiga ayaa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Kolleyba in dawada la helana ama daryeelka uuna gaarana Ilaahan ka sugaynaa. Ogow, wax walba Ilaahay baa haayo, waxaan wadna waa dadaal. So gabdhihii waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaan dib u saxno qalad jiro. Maxaa ka mid ah? Dhiigga caadadoonaba la helaynin ama hawada ka maqan, sidoo kale caafimaad darro lagala kulmay hormoonka, dibudhac lagala kulmay danta, da-dii oo socoto iyo jirkii oo howlgabay ayaa arrimo kaloo la soo koobi karin. Okay, hadda qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, qofkii yiri been ma sheegin, insha Allahu khayr. Adinkuna waxaa muujideen inaad diyaaru tihiin baaris iyo baxnaanisba, baaris iyo baxnaanis, da-duna inay muhiim tahay. Hadda hurdada waa looga wada kacay, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Haye, adduunka waxaan ugu jecelnaa horta marka Ilaahay wax iska kaaya siiyo, oon waddo dheer loo marin, oon adeyg loo marin, oon dhakhtar loo marin, oo rafaad loo marin. Taasaan jecelnahay, si sahlan oo saqiran muraadka Allah nagu siiyo, aamiin. Hase yeeshee waxaa dhacdo mar ay nagu cuslaato, loo baahan yahay in dadaal iyo daryeel la doonto, laysdabiibo duca dabadeed. Taas maba diidaninbo, laakiin qof walba iyo halkuu ku nool yahay iyo siday wax ka yihiin inuu fahansan yahay waa muhiim. Marka soo dhawaada, welcome. Cashiro aan inaba caadi ahayn iska soo daba dhici doono biidnillaah. Daryeelka gabdhaha gaaray da-da dahabka ahna ama da-da dhoodhoojinta iyo gacan ku haynta waa inoo bilowma, insha Allah. Fadlan kaarka dib u soo celi, insha Allah. Anna codaan idiin soo gelin doonaa gudaha programka. Sidaan kuugu soo diray uun dib u soo celi, saan u ogaaday inaad diyaar tahay wada hadalkeena inoo qaaska Ilaahay idankiisa. Hadda de afkii waa la furay, dana badanaa diyaara, samarkii waa nahayaa, dad badan waa xirxiran yihiin, maasha Allah, oo guuriga idin leeyahay. Weliba waxaan jeclaan lahaa adinkoo xirxiran marmaraan helnaa reer dabiib haddaan nahay inaa baaqataan oo Ilaahay si dabiiciya idin siiyo. Markaas hadde ma hadda waxaan ku leeyahayaa duca dameer la egnaa la. Aniga waxaan dhihi jiray ducada markaa ka hadlayo, duca bad iyo buur la eg aan hawada u diri lahayn. Inta islaamana Allaha siiyo. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa duca dameer la eg waa dameer siiriis haddaa buur iyo bad u xisaabisid. Soo dhawaada, welcome. Saddexda da oo la ciirsanayo waa aragteen sooma? Ila gara sheekada waa 30-ka, 40-ka iyo 50-ka. Maxaan uga reebay labada da?
Ama ka dambeyso ama ka horeyso. Ka dambeyso oo 50-ka wixii kasii weyn waa lagu dhegan yahay, waa aragteen. Waayihii aa naga daba imaaday. Ka yarna da waa ilmo yar, qaarkood maba ahaba xaas, waa iska dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, piccolo bambino, garba fiino. Marka way jirtaa gabdho da'yar oo dhowr iyo 20 jire, xaasa, weli uur yeelan ama caadada dhibaato ka qabo, ila soo xiriiro. Laakiin mar walba ayagu waa dad iska yar. Haddaanan cilad adag jirin, Ilaahay ma keenee, rajadu waa fiican tahay. Markii la dhaafo 50-gana oo 50+ la noqdana, hirig hirigtu aaday u badan tahay. Marka hadda qofkii dadaalayo oo Ilaahay talada saaranayo oo dabiibka iyo dadaalka iyo daryeelka si fiican u dhex boodayana, asigii nasiibkiisa qofkaas, insha Allahu kheyr. Dhiirigelinta intaa dhegaysanaysaan, waxyaabaha ugu badan oon idinla jeclaa inaa fahantaan waa maslaxadiina. Ilaahay baa wax lehe. Ilaahay weydiista inuu Ilaahay dantiina nuurka idiin saaro, insha Allah, oo cashir walba aa fahantaan, daryeel walba aa fahantaan, albaab walba oo gargaraacanaysaana sii duceysta, wax kheyrla Ilaahay inuu idinkala kulmiyo, aamiin. Marka meesha waa meel dhiirigelin. Fadlan naftiina jacayl u muujiya, ha iska rajo beelinina. Xataa hadday dhaqaatiirta si rajabeel camaleh ay usoo dhejiyeen arrimihiina, soo dhawaada, welcome. Waayo ayagu hadda waxa taaganay arkayaan, waxa soo socdo ma ogo, waa sha'ni dhiman. Adigaba la mid. Dhakhtarka wuxuu sheegay Ilaahay baa naga og, wax ka dambeyn doona mataqaanin. Laakiin haddii lala qalbi jabo, dhakhtarkii baaba yiri wax meesha yaalla ma leh, then ma aqaano si wax lagu fahansiinayo. Okay, xibintan horta waa howlo badan tahay. Mararka qaar waxaa dhacdo in gabdhaha la baaro oo lagu yiraahdo xibintu waa nadiif, dhuumankeeda ama tubooyinkeeda waa nadiif, gudaheeda waa nadiif, banaankeeda kore waa okay, ugxaanta xataa way fiican tahay. Laakiin ma iga maqasheen, wadada loo maro ayaa waryaalaa. Halka hoose ilaa iyo gudaheeda baa waxaa laga yaabaa in uu ku badan yahay buuqa. Okay, buuqa waxaan ka wadaa acidic inay tahay. Marka Xaaji Macow haddii la baaro uu ku baaso, adna lagu baaray aad ku baastay, hadda wax walba waa qadarta Alleh. Maxay ilmihii reerka ugu qabsoomi laayihiin? Waxaa laga yaabaa in loo baahan yahay daryeelo aada u fara badan kaa caawiyo hormoonka, pH-kaaga, dhaladhaladaada, kheyraadkaaga, ugxaanta sii kobciyo, howlahaasoo dhan inaa u baahan tahay. Haddaadan marka barashadii bilaabin, oodan baabkii gelin, oodan xilashadii bilaabin, gadanin, cunin, cabin, muddo iska daba wadin, den xalka ma ogisi lagu gaarayo. Waayo IVF aad waxaa lagu leeyahayba in intaan hoose la mootiyo. Dabcan saacaddaa saaran ma arki kartin, laakiin qaybta hoose in la mootiyo, fiila iska dheeraatay maraa idinla share garayn doonaayo, waan hayaa, ayaa lagu mootiyaa cararayaasha ilaa intaa la geeya, cervixga la geeya. Kabacdina waxaa la yihahdaa ku yaaca markay tahay IUI-da. Markay tahay IVF na, den ugxaantii waa lasoo bixiyaa, banaankaa lagu diyaariyaa, den waa la mootiyaa, liningkaa la dhigaa, bartaasaa lagu dhigaya. Wixii howl loo maraayay iyo conception iyo inay multiply noqdaan, inay gudahaada ku gadoomaan iyo riskiga oo ectopic pregnancy ee meelahan ku dhex hakatay, kulli waa la mootiyey. Waa howl fududeyn un, waa loo howl fududeeyey, laakiin waa qofkii dhaqaalahayo. Servicekaas cidna kuuma diideyso, waa qofkii dhaqaalahayo, ugxaan caafimaad lehna la shirtagay. Saa gurigaaga adduunya u dhex taaganta, bariiskaaga baastahaada cunaysid, haw haddaad tira IVF aad tagto, ilaa boqolaalo ama kumanaan tagayaa jiro lasoo bursaday. Waxa loo soo bursadayna wax kale maaha, ugxaan daciifay la tageen meeshii. Systemkana wax ka qaldan yihiin, hormoonka wax ka qaldan yihiin, caafimaadka guud wax ka qaldan yihiin, haddii la doono cayil iyo caatay wax ka qaldan yihiin. Marka meeshan waa meel lagu nasto, waana meel dhiirigelin. Allahna la garab galo, aamiin. Gabdhaha aan arko mar walba inay haystaan high successful IVF rate ama wareegga koowaadba ay ku guuleystaan, waa dadka wax walba u fiican yihiin, amarka Ilaahayna isla gafay, cararayaashii iyo ugxaantii inay ishaleelaan. Daaseed reerkaa wax kale kama qaldano, amarka Ilaahay waayo uurkuu qabsoomo. Laakiin Waxay isla waayeenba timekii ovulationka, ama cararayaashiaanaba carari karin oon ilaa inta caafimaad ku tegi karin, amaba tabar ay ukunta ku jibiyaanayba haynin. Waayo da-dan waa muhiim, da-dan waa muhiim. Ukunba ukunta kale ka da-weyn tahay, haddayna daryeel haysan albaabkay xirataa. Ukunta biyo kasta iskama geli karaan ama cararayaal walba ma geli karaan, sababta oo ah inay active noqotay baanta maarkino. Markii IVF ta la sameynayo waxaa lagu dhexgeliyaa cirbad. Weliba markay gelinayaan waxaad u malaysaa inay ukuntu tahay sida bac, bac adag weliba inay tahay. Qasabay ku gelinayaan, systemka dhanna way qaldayaan. Maxaa bacrimis gabadha loo siiyaa? In jirkeeda laga dhaadhiciyo that she's ovulating and she's ready to conceive, inay uur qaado ayay diyaar u tahay camal. Jirkina may hayn saas, muu dareemeynin. Marka cirbadaha caloosha layskaga duraayo iyo dawooyinka la siinayo iyo processka ay marayso kulli, waxaa la qaldayaa riximka. Riximka liningkiisa, cabirkiisa, hormoonkiisa, ugxaanta way isla shaqeeyaan. So systemka dhan markii la qaldo waa la qaraabinayaa si looga dhaadhiciyo ilaa maskaxda iyo pituitary glandka jirka inuu diyaaru yahay inuu uur qaado. Haddii la doono waa adigoo ka fog uur qaadis iyo qaabkeedaba. Taas waay kuu leeyihiin risk waxaa dhici karo inuu nagu fahmo riximka camal waaye oo ilmaha sii korin. Isnafaqee waxaan idin leeyahay inuu jirku yahay jir soo kabtay, okay, damage ka soo kabtay, daxal ka soo kabtay, moo nafaqa jirka ka buuxdo. Then hadhow markii howsha lagu qabto waxbaa la timid, okay, waxbaa la imaatay. Marka haddaadan wax la imaanin meel fogaa taala. Dadka qaar waxaa loo leeyahay waxba kuuma qaban karno, meel fog ayay yaalaan, Ilaahay baa wax qaban karee. Laakiin waa inaad mental ahaan soo kabataa, jirka shock ka ilaalisaa, Ilaahay idankiisa sii ducaysataa, sadaqa la baxdaa, nafaqo badan qaadataa, moral ka dhisataa, xajigaaga barataa, howlihiisa, adiga howlahaaga. Markaa rajo dareento, haddii da-dina waatanaa shaqaysanaysee, IVF okay waa isku tuuri kartaa. Haddii laga kaaftoomana kaba sii fiicanba. Okay, su-aalo badan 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 ayaa qabtaan, waa idinkaga soo jawaabi doonaa intii Ilaahay wax iga garadsiiyey, adinkana waxtar idin leh. Reer Dabiibaa idiin soo hara, reer Dabiib daryeel dahab iyo luula idiin soo socda insha Allah. Waa loo dadaalaa da-daada, waa loo dulqaataa dantaada, Ilaahayna waa loo baryaa. Okay, wax walba barashay kaa rabaan, hadday tahay siduu systemkaaga u shaqeeyo, hadday tahay ku xisaabtan da-daada socotoon kuu joogsanaynin, hadday noqoto jirkaaga u care gare sida ilmo yarood dhashay oo korinaydo daqiiqad walba. Soo baby kuuma baahna haddii Ilaahay ilmo kaasoo sarrifay. Intii dhashay aragtay, intaanan dhalin Allaha siiya dhal khayr lehe. Waa saasoo kale, daqiiqad walba daryeelaa imaanayo. Inaad diidda maaha, inaad dood ka qabta maaha. Haddaad rabta ha raadin, haddaad awoodo galgacaylna kuu qabtay oo hamigaaga uu jeclaaday doono. Laakiin tan ilaa ay ciribaa daryeel lagu diyaariyey, nabad Allaha kugu soo gaarsiiyo, intaa haysatana nabad Allaha kuugu daro iyo caafimaad insha Allah. Dabiibka haddaan usoo noqono, horta meel uu yaallo Ilaahay baa naga og. Ducadaa la yidhaha waa tii duxdo, Allaha kuu soo duxiyo ama gadaal tii kaaga soo maaxato Allaha ka dhigo, aamiin. Farxaddu waa free, dulqaadku waa free, laakiin qiyaasaa la rabaa inaad dulqaadkaagu noqdo waxaan xad lahayn. Dan adduunya ku sabar, calafkaaga u sabar, caafimaadkaaga u sabar, hamigaaga u sabar, ula noqo Ilaahay wax walba baahidaadu tahay ayagoo barakaysan Allaha ku siiya, aamiin. Xanuunaa ku jiro sida jimicsigoo kale, masaajkoo kale, isxilqaanoo rabaa. Well, jimicsiga waa xanuun, masaajkana waa isxilqaan. Kayday rabtaa cunadii insha Allah inaad dareentid waaye farxad, qurux, tabar, nasiib. Waxaa iska dhaadhicisaa taa haddaad ayaan darre iska dhaadhicido, den qaracana la meeraysataa. Laakiin Ilaahayna kuu qadaray, laakiin sidaada kale aad nabad qabto, iimaan leedahay, akhlaaq leedahay, xasil tahay, qadarta Alla aad qaadatay, qalbigaaga kuu qaboo yahay. Saas haddaad dareento, you feel beautiful insha Allah. Wixii soo raagaana kheyr ku jiraan. Adigu hadday taada tahay Wax walba inaan hore u helnaan jecelnaa, weliba ayagoo badan oo barakaysan, sax. Laakiin aa ku jirto, laakiin timir lafay leedahay, waa adduunyo. Marka soo dhawaado, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan gabdhaha dadaalayo. Wax badanaan laga rabaa, dheef leh, farxad leh, aqoon leh. Aqoonta waxaan ka wadaa raadi information, hooyadaaba ha hayse, heebisay kaa rabtaa. Marka lagu xisaabtamayo waqtigana haddii waa waayuhu la soco waayo. Okay, maanta waxaan joognaa maalin casriya, wax walba gurigaaga adoo jooga aad heli karto, baran karto, xataa clinicyada ama facilityyada IVF aad la xiriiri karto, qiimaha website-kooda aad ka arki karto, u tabaabashaysan kartid, wareysan kartid. Wax badan adigoonan weli u kicin baa fadhigaaga kuugu imaan kara, laakiin weydiisa Ilaahay inuu kuu sahlo, kuu saqiro, insha Allah. Gabar walba oo howlahan marayso, soojkaaga baari Allah kaaga dhigo, mid kuu gacan furan Allah ka dhigo, mid kuu hadal macaan Allah ka dhigo, mid ducada kugu kaba Allah kaaga dhigo, mid kula raadiyo howlaha qoys ahaan idinku cuslaaday Allah ka dhigo. Owlaad caafimaad qabta, aamiin yaa Rabbi, oo baariyiin oo saalixiinan Allah idin siiyo, aamiin. Cara waxaa u daran markay caadada joogsato, xanuunna uu yimaado. Sidoo kalena waxay gabdhuhu ka naxaan markii la yiraahdo baaristii waxaa kasoo baxday ugxaantu inay zaa'id daciifo tahay. Hayehe, aawa mahmaahdeed, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Marka daryeel walba markaa gacanta ku dhigto ood reer dabiib tahay, durbadiiba doona, qaas ahaan daryeelada anfaco ugxaan korintaada ama caawinaada hormoonkaaga iyo la shaqeynta caadadaada. Hayehe saaxiibayaal, I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kaarka dib u soo ceshta saan idiin arko, kadibna aan idinkugu soo celiyo akhbaar, insha Allah. Kaarka wuxuu soo dhici doonaa xilli anytime on kolley anigu aan diyaarahay, laakiin markaa soo celido waa ku qaabila, anaa kuu soo jawaabi doono. Saacado dambaan shaqeeya waayaha. Marka markuu kuu soo dhaco maaha inaan online ahay, laakiin waa ku arki doonaa markaan dib ugu soo noqdo qadka. Fartiina ii dhig salaan, wixii tahniyad inoo kala dambeeyey, insha Allah. Kaarka oo gooryadana waa soo socdaa, insha Allah. Dad badanaa Ilaahay wax siiyey, Allah idiin adkeeyo, awood Ilaahay bay u sugnaatay, maasha Allah idin leeyahay. Qaarkiin dhowr sanaad soo dadaalayseen, finally hadda Ilaahay idiin guntay. Qaarkiin dhowr bilood waaye, maasha Allah. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo, qof walba calafkiisa cidu kama cunayso, marka Ilaahay ha keena wax kheyr leh. Haye saaxiibayaal, gabdhaha da'da dahabka gaaray raba inay ayaga dib u nuuraan sidii dahabkii, daryeelkiina wuu isoo daba haystaa, dhegtaa idiin taagnaato. Intiina memberka ah, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Intiina si guud iila socotana, dhiiragelin wanaagsan. Fadlan xal raadsada, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Wixii su-aala nambaradan dhiga, insha Allah. Nambar kalaa looga dhex baxaa oo su-aalaha la dhigto mustaqbalka. Haye, intiina dabiibka rabtane, dabiibkaan rabaa dhaha. Intiina programka ku jirtane, haynoo socoto. Marka insha Allah hawshii cusleed ood wada sugayseen ayaa hadda ooda kasoo qaadmayseen. Soo dhaweeya noona duceeya, Ilaahayna inuu daawo idinkugu daro daryeel walba, aamiin yaa Rabbi. Inta isalaanto, inta ii duceyso, inta anigana isoo dhiiragelido, idima ilowsani, jazaakallah. Qaybta communityda channelka gabdho badanaan ku arkaa, maasha Allah. Intaa programka siboodeen ama video walba fiirsataan ood like saartaan, meeshaasaan ka arkaya. Marka weegan ama weekendkan waxaan soo salaami doonaa si speciala gabdhaha markuu videoga soo galo YouTube-kaba like saaro. Qayb hoosaa jirto la yidhaha community. Communitydaas dadka ugu like-ta badan ayaa magacooda oo iisoo sawiraa ama uu iisoo galaa. Intaa like saartay, dadka qaar thousand times ay saareen, maasha Allah, caadi iigu xiran yihiin, waana isi badan, jazaakallah. Haye, thank you, thank you, thank you so much. Magacaada koowaad basaan sheegaya, magacaaga labaad iyo waa arki karaa iyo systemkaaga dhan, laakiin magacaada koowaadaan soo salaami doonaa, usoo duceyn doonaa. Jazaakallah idin leeyahay. Inta nambaradan inta soo gasho, ku nasato, daqiiqada ii dhigto salaan, dhiirigelin, bogaadin, saaxiibtinimo, kheyraadkay heleen, kalsooniday heleen, dadaalkay bilaabeen, da-day ku xisaabtameen, kulligiin jazaakallah. Intaas iyo ka badanaa xaqu leedihiin. Aniga iyo dad iga badan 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 oo iga howlqabad wacan, Allaha idiin sahlo, aamiin, oo Allah noo wada sahlo dhammaan. Waayo qof kastoo Soomaaliya oo waxqabad wacan annaga dhanoona anfacaa.
Markii loo duceeyona anfaca, markii laga faa'iidaystona anfaca, siduu noogu shaqeeyo oo noogu dadaalo ayaana anfacayso. Marka waxaa la yidhaahdaa Ilaahuna badi oona barakee. Hadda Soomaali 1 milyan maaha, intaa hoo milyan waa 50 milyan ay kusii socdaanaa la dhahay. Allahana badiyo na barakee. Ka badan xataa ahaana lama ogo. Marka haddee inta milyan oo nahay, shanta qaaradoodna aan kala joogno, waa qiyaasi kartiin baahida loo qabo daryeel, soma? Rag ayaa rabo, dumaraa rabo, waayeelaa rabo, saqiiraa rabo, cid kastaa loo rabaa daryeel. Marka dad badan oo danaheena u shaqeeyo, u dadaalo, khayr Allaha sii, Allah noo sahlo. Soomaalida way ku farxdaaha la yirahdaa marka la yirahda dhakhtarkan dibadda wax kusoo bartay ama dhakhtarkan 30 sano u shaqeynayo dhakhtar ahaa. Dadka expertka ee khibradda leh ee muddo badan howlqabadka ay qabtaan ka shaqeynaya ee weliba ku xasilay ay intaaya howlqabad u noqotay, Soomaalida si gaaray u jecel yihiin, ugu duceeyaan. Qofka haleelay hadduunan si kale u wareersanayn oona xasad u ahayn, qofkaaga wanaagsan waa la urursadaa. Muddo waxaan marnay dadka wanaagsan la ugaarsado, layska dilo. Ilaahay ha naga qabto ciladaas, cudur waaye, dadkana waa laysku diraaye. Allah ha naga qabto. Waayo wadan walbe siduu u dhisan yahay, dadka aqoon-yahanada ah, dhaqaalahooda, horumarkooda, difaacooda, aqligooda, tabartooda, horumarkooda, inta sanay xataa horumarsanayn way ku faanaan, adduunka kalena way iskaga gaashaamiyaan. Ka waran annagoo dhir badan haysano oo beerano, isla talino, kala tala qaadano? Horay u tiri Soomaali, tala waa tii Ilaahay, kaa bartaa kaa badiyo. Marka wanaag badan isfarno oo qof walba khayrka la jecelo, qof walba horumarka la jecelo, qof walba inuu si degdega ama si sahlan ama si fudud muraadyadiisa ku helo isla wada jecel. Ka war hadda waa khayr bata, sooma? Walaalkaa markuu wax haysto wax ku taraa, walaalkaa markuu wax fahansan yahay ayuu adigana dib wax kuu fahansiiyaa. Wadan dhan oon macalimiin lahayn ka war, maxay ardadu baranayaan? Yaa ardada wax baraya? Wadan oon dhaqaatiir lahayn ka waran? Waa aragteen aan umalaynaa intiina u safartay wadamo kale oo xal ka raadisay, xalkii oo laguu soo dhaweeyey ka waran, oo meel soka laguu keenay, ood ku faa'iiday, ood ku badatood ku baraartay ka war. You see, biyo sacabadaada looga dhargaaha la dhahay, maasha Allah. Marka bal ducadana aan yaan layska baqiiline, isku duceeya oo gabdhaha weli aan Ilaahay wax siinin u duceeya, Ilaahay inuu xataa ka kaafiyo dhakhtar iyo howlihiisa, shooga, xanuunka, dawooyinka, bacrimiska, qarashka, safarka, wax badanaa meesha yaallo. Marka meeshan waa meel dhiirigelin, insha Allah. Dhiirigelinta Allah nooga dhigo midiina anfacdo. Soo dhawaado, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan fartiinta haddaa ku reebtaan nambaradan WhatsApp ahaanta, ha iska baqiilinina waqtiga, daqiiqada fiican qaata. Waa aragteen, waa idinkaga soo jawaabayay. Si fiican ii fahansiiya caafimaadkaaga iyo dantaada iyo siday wax kaa yihiin, ina xataa dhakhtar u tagtay waxaa kala kulantay. Fadlan midda kale, waxaa loo baahan yahay daweyn qalbiga in la daweeyo, dhiirigelinta in lasoo kobciyo, insha Allah. Dadka qaarkood xataa hadalkaa dhibaayo, warka iskuma tootoosi karaan because shoogaa ku jira jirkooda ah, waad dhalma dhigtay. Qaarkoodna timelinekaanay ku jiraan, da-daanay weli ku jiraan, may dhalma dhigin weli, timelineki waxay ku jiraan oo xilligii taranka, laakiin waxaa aad jirkooda uga baaba'ay ama decline u noqday waxqabadkii hormoonkii wacnaa. Waayo gabdhuhu markay caado toosan helaan way farxaan, dhaladhalo badan helaan. Hadday fahansanaynaa daran, marbay gabdhuhu ka cararaan dhaladhaladii u malayn infection, laakiin hadday fahansan yihiin dhaladhaladu inay tahay tii fiicneed, kama cararaana, waa raadiyaan. Maasha Allah, dad badan ay dhahay kelmadda dhaladhalo hadda waa ku tashtaa. Bishay yar tahay waa ogahay, bishay ii badan tahayna waa ogahay, maasha Allah. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa jirta wax hormoonka uu dhalo laakiin cadibaad ah, sida xanaaqa, sida daalka, sida jir xanuunka, sida dhididka, sida kulaylka, sida neerfiska. Marka shaqada kuu socoto oo isla tacaalkaaga ah ama nafaqada aa cunaydo, wax badan oo hadda aanan xataa weli ka hadlin bay baxsi iyo badbaado u leedahay. Marka laakiin waa inaad Ilaahay talada saarata, insha Allah. Haddii aad haysato listina, listigaas ood adigu qortay waxa kugu soo kordhay, then listigaasa hadhow sixi doontaa. Tintoo dib kuugu baxdo, inay daadato joojido, hurdo macaanadoo helo, jirkoo qaleylka joojiyo oo soft kuu noqdo, dabeecadoo xasil kuu noqoto, appetite-ka okay kuu noqdo, calooshoo kuu furanto ama caadi regular kuu noqoto, caadadoo isi saxda oo joogto kuu noqoto, Ilaahay idankiisa insha Allah, dhaladhalada oo bandar kuu noqoto xilligeeda. Weliba xilli kasta ma jirto, laakiin wad wiiga ama xilligay badan tahay kuu badato. Haddaad dib isku baarto, riximkoo nadiifa, tubooyinkoo kuu furan, ugxaantoo kuu kortay, hormone leveladoo kuu qurux badnaaday iyo adigoo hamigaaga kor usoo kacay. Waayo gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamo, meel fog aan ku dhacay." Marka waqtiga ha iska baqiilinina. Waad ogtihiin dabiibka waqti dheero hadda idin siiyaa idinku filan. Intaad doontaana member aa ka ahaan kartiin. Waa shay ani dhimana. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, aamiin. Haye, gabdhaheeni daneynaya, Ilaahay baa idin lehe waqtigan qaaliga inaad ka faa'iidaysataan, dib aa gacanta iskugu qabataan insha Allahu khayr. Dhammaantiin ducaysta si guud iyo si gaarba. Haye, fadlan kaarkayaan layska iloobin. Hee, fartiin fiican oo salaan lana ii agdhig. Markaan dhagaysto kaarkaagana aan dib u arko, waa ku wareejin doonayaa. Qolka loo socdo waa taqaanin sooma? Ila share garee, halkaasaan ku share gareyn doonaa arrinka inoo qaasa oon ka showri doono biidnillaah. Soo dhawaada, welcome. Hal qof leenahay, adikaa mar walba iga badan, Allah idi barakeeye. Ii sabra. Kelmadda la yidhaha ubixii la waraabiyo waa nuuro. Ayaantaan ma sheegin, luuqaa la soo galay. Waraabkii maa noo bilowmay iyo kheyraadkiisa? Yes, waraabkii inoo bilowmay insha Allah. Haye, ila gara sheekada waaye. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan, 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 sanadkii hore saa aheyd ha noqonin, kor usoo kac insha Allah. Kalsoonidaada, farxadaada, ducadaada, dadaalkaaga, dulqaadkaaga iyo dabiibkaaga kor usoo qaad, kor Allah kaa dhigay. Hay saaxiibayaal, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.